Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, meel kasta oo aad joogtaan aad baan idiin salaamayaa. Haddii habeen ay ku tahay habeen wanaagsan, haddii maalin ay ku tahayna maalin wanaagsan. Muuqaalkan xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube waxaan diiradda ku saarayaa xogtii ugu dambeysay ee xaqiiqda ah oo mar kasta baraha bulshada lagu hadalhayo oo aan doonayo inaan la wadaago ee dhammaan asxaabteyda halkan ku xiran. Haddii ay tahay markii ugu horeyso ay soo booqato, igu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad igu reebtona ha iga ilaabin. Horaan haddii aad ila joogtana aad iyo aad ayaan xushmad kuugu hayaa, waan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba aad ugu xiran tahay muuqaalada halkan aan soo dhigo. Muuqaalkan waxaan diiradda ku saarayaa fariin qiiro leh oo fanaanka Qamar Suugaani uu usoo diray saaxiibkiisa Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy. Fariintaas oo xambaarsan culays aad u xoogan, islamarkaana digniin xambaarsan, waana fanaankii ugu horeeyey ee fariin noocan oo kalea usoo diray Sharma Boy. Marka la eego Qamar Suugaani, waxa uu ka mid yahay fanaaniyiinta inta badan waqtiga ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inkastoo saaxiibo isku xiran oo wada jooga oo mar kasta waqti wada qaata aysan ahayn, haddana fanaaniinta Muqdisho waa kuwo xiriir lahaa oo qof kastoo Muqdisho soo gala fanaanka kale waa uu ka warqabaa. Qamar inkastoo hadda uu ku sugan yahay Somaliland, waxaa fariintiisa uu ku saleeyey in marka hore uu ku faraxsan yahay in xabsigii uu kasoo baxay Sharmaarke Cabdinaasir fanaankeena, islamarkaana uu sheegay in uu kala barto kuwa cadowgiisa ah iyo kuwa saaxiibadiisa ah. Haddee marba haddii culaysyo badan ay ku qabsadaan, waxaa habboon inaad kala barato kuwa cadowga kugu ah iyo kuwa saaxiibada kula ah. Markaasna waxaad garanaysaa dariiqa horumarka oo markaasi si fudud aad ku gaari karto. Sidoo kale fariintan aadka u kooban waxa uu ku yiri: haddii aad qosasho Sharmow, haddii aad qosasho, dhimbilo dab ah waxay u noqonayaan kuwa cadowga kuga ah. Waad dareemi kartaa marka cadowgaaga meel kasta ay kaasoo weeraraan oo aad ka guulaysato, haddii aad qosolka ugu kaalmayso iyagu qosolkaas adiga farxad iyo daawo ayay ku tahay, iyaguna waxay u tahay dhimbilo dab ah. Dabcan fariintan kooban marka hore aynu daawano, kadibna waxaynu sii falanqeyn doonaa xaaladda dhabta ah ee Sharma iyo weliba waxa tallaabooyinka ah ee xiga ee uu qaadi doono.
Waxaan hambalyo iyo farxad iyo bogaadin buu diray walaalkay Sharma Boy. Waxaan ku faraxsanahay in la soo daayay oo uu xabsigii ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay in uu fahmi doono nacabkiisa iyo nasteexiisa. Hal talana hawadaan marinaya. Saaxiib qaali, guulaystayaasha dhabtii waa kuwa u bedela murugtooda farxad. Sidoo kale waa kuwa guuldarrada u bedela guul. Waxaan ku leeyahay hore u soco, guuleyso, fankaaga halkii kasii wad, iina faraxsano brother. Haddaad qosasho, wallaahi waa rasaas, wallaahi waa rasaas.
Waan filayaa inaad ka bogateen fariintaasi. Soomaaliyay, marba haddii aad tahay qof magac leh, waa la is ilaaliyaa. Magaca si fudud ayaa lagu yeelan karaa, oo maalin ayaad ku yeelan kartaa, saacado ayaad ku yeelan kartaa, daqiiqado ayaad ku yeelan kartaa, sanado ayaad ku yeelan kartaa. Wax micnaha oo ay sameynayso malaha, laakiin waxa micnaha sameynaya waxay tahay in adigu aad markaasi ilaashan karto magacaaga. Magaca inaad ilaalisaana waa wax aad iyo aad u culus marka la eego. Marka aad tahay qof magac leh oo saameyntiisa leh oo meeshii uu soo maro dadku ay u wada istaagayaan, xirfadaad doonta lahaa, ma ahan oo keliya fanaannimada. Dad badan oo waxaa jira mashaa'iq ah, dad badan oo waxaa jira macalimiin ah, dad badan oo waxaa jira aqoon-yahano ah oo rag iyo dumarba isugu jira oo cadow badan yeesha, oo maxaad magacan u yeelatay, maxaad anagoo intaan joognay nooga sara martay, sidee ku dhacday arrintan? Waa adiga iska xaasidnimada oo la xaasidnimeeyo. Waxaa habboon marka in mar kasta qof kastoo dhibaato ku geysta casharo ay ku noqdaan. Mar kasta oo dhibaato kusoo gaarto inaad casharo ka barato, laakiin aadan isdhiibin. Sida fariinta Qamar Suugaani ka muuqatana, waxa uu yiri Qamar, horay usii soco oo saaxiibadaada iyo weliba cadowgaaga inaad kala barato ayaa habboon. Taasi waxay ku tusaysaa in mar walba ay wanaag gaara ku leedahay inaad diiradda saarto.
Sidii aad dadka u kala baran lahayd, kan kuu dhow, kan kaa fog, kan marka aad xanuunsan tahay ku garab istaagaya, kan marka aad baahan tahay ku garab istaagaya, kan marka marxaladda xun ku garab istaagaya, iyo kan intaas marxaladood markaad ku jirto kugu jeesjeesaya oo isku dayaya inuu kusii bahdilo. Magaca marka, magaca Soomaalida aad bay u xagxagtaan qofka magaca leh. Sharmaarka Cabdinaasir muddo kooban ayuu fanka ku jiraa, heerka uu gaarsiisan yahayna Soomaaliya waa ay dhaaftay, oo xitaa markaan runta isku sheegno caddaanka ayaa reaction ka bixinaya oo aan aqoonin af Soomaali. Aniga horey uma arkin fanaan Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan kuwii hore ama ha ahaadaan kuwa dambe, oo xitaa dad Soomaali aan ahayn ay reaction ka bixinayaan. Taasna waxaa keenaysa qofka iyo saameyntiisa oo aan la xaqiiri karin. Adigana muuqaalkan wacyigelin ayuu ku noqonayaa. Haddii magac yar aad leedahay, ma ahan oo keliya in Soomaali oo dhan ay ku taqaano, in YouTube aad caan ka tahay, in Facebook caan aad ka tahay. Haddii xaafadda deriskaaga ah iyo gurigaaga aad saameyn ku leedahay, waxaa habboon inaad ilaashato saameyntaas oo aadan marnaba ka ogolaan qof kasta oo doonaya in uu ku wasaqeeyo. Sumcaddu waa shaati cad oo mararka qaar haddii waxyeelo ay soo gaarto ama dhibic madow ay gaarto, dhibaato xooggan kugu noqonaysa. Sharma dagaalkii ee dhowrka jiha ahaa ee lagu soo qaaday ee haatan ku guuleystay, qof walba wuu dareemi karaa, waana loo caqal celiyey. Youtubers badan oo Soomaaliyeed oo inagu aynu ugu horeyno halkan fikradaheena waan kasoo gudbinay. Sharma oo keliyana fikradahaas kuma socdaan oo adiga ayay beri ku qabsan karaan. Marba marxalado ad adag haddii aad ku jirto, laysma waalo oo degnaan ayaa wax walba horta loo gudagalaa. Marka deganaantaas aad eegtana, waxa ay kuu suuragelinaysaa jihada ugu habboon ee aad xal ku gaari karto. Sharma weli dad ayaa baahinaya inuu xanuunsan yahay, in magtii aan laga bixinin, in meel uu ku xiran yahay saldhigga laga saaray. Waxyaabahaas oo dhan horta waa been abuur. Horaan muuqaalkii aan usoo geliyey ee aan dhahayay Sharma Boy waa la sii daayey, dad badan ayaa igu dhahay maxaad beenta u sheegaysaa, ninkii waa xiran yahay. Haddii ninkaas uu weli xiran yahay, Qamar Suugaani kama uusan soo hadleen oo ma uusan dheheen Qamar inaad xabsiga kasoo baxdo waan ku faraxsanahay. Xabsiguna dabcan qofkii gala ayaa dareemi kara, waa meel aan aad iyo aad u wanaagsanayn oo xorriyaddii lagaa qaadayo, culays badan aad wajahayso, dhibaato aad wajahayso. Qofka walaalka ah haddii uu dibadda uga soo baxayna waxaa habboon inaad ku faraxdo, haddii uu gudaha ku jirana waxaa habboon inaad u duceyso. Muuqaalkan ee ujeedadiisa waxa uu ahaa oo aan idinkugu soo gudbinayay fariimaha xasaasiga ah ee ku saabsan walaalkan Sharmaarka Cabdinaasir iyo weliba sida ee markaasi aynu uga falcelinayno iyo bulshada sidaan ula wadaagayno. Fanaaniin badan oo laga sugayay in durbadiiba ay ka hadlaan weli kama aysan hadlin, waxaana weli la fahansan yahay qaar ka mid ah fanaaniinta ee jiilka cusub in weli dagaal dhinaca fanka ah, maaha dagaaladu waa ay kala yihiin, dagaal dhinaca fanka ah inuu kala dhexeeyo yarkan. Laakiin dad badan waxay yidhaahdeen oo Omar uu ka mid yahay, Omar Barbar, in ay habboon tahay in uu kala barto saaxiibadiisa iyo cadowgiisa, inuu qur'aan isa saaro iyo in uu noqdo nin qunyar socod ah oo meeshii tallaabo uu dhigayo uu si weyn ula socdo. Waa mahadsan tahay haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, inaad sii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay, igu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, liketa, shareka iyo qaybta commentiga fikirkaaga inaad igu reebtan dhiirgelin gaar ayay ii tahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana, Guuxa Wararka Tube ka dhigo saaxiibka koowaad ee aad ka xiganayso xaqiiqda. Meel kastoo aad joogtaana waxaan idin leeyahay muuqaalka kan xiga waxaan rajeynayaa inagoo nabad iyo caafimaad qabna inaan dib isugu soo laaban doono hadduu Eeba ka raali noqdo.